Iyo Raxweyn iyagaa dhalan, guul uma ahan. Macnihii eebaa nala siiyey, waa eenlayn doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka buuqii ku soo baxay. Xasan wuxuu ku yidhi, Xasan horta intuusan soo gelin, Fiqi iyo Xoosh markii la kala qabanayay, Fiqi baa wuxuu yidhi: "Sababta aad u bedeli kartid shaxda dadkaygu meesha ay degan yihiin ee aan ku qortay maxay tahay magaalada Muqdisho? Aduu nin Daarood baa tahay, maxaa kaa galay? 91-dii baan u noqonaynaa." Xoosh isma waalin, wuxuu yidhi: "Ayar isdeji niyo, wasaaraddan adigu hadda ma joogtid, wasaaradda arrimaha dibaddaa joogtaa, anaa wasaaraddan hadda jooga, shaxdan meeqaamka gobolka Banaadirna anaa dejinaya, shaqo kuma lihid, tii horena wax kama jiraan waay. Midda kale, adigii anigaba isku mid aan u nahay," buu yidhi, "Muqdisho maxaa kaa galay? Labadeennaba Gaalkacyaan ka imaanay, labadeennaba Mudugaan ka imaanay, reer Mudugaan nahay. Marka aniga adiga haddii qabiil ay noqoto Mudugaan ka hadli karnaa, laakiin Xamar adigana maxaa kaa galay, anigana maxaa iga galay? Dowladnimaan u imaanay ma ahane, labadeennaba deegaan doorashadeenna." Macnihii Fiqiyow, Xamar ma ahan buu yidhi, Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, adigii aniga waa u simannahay. Aniga adiga waxaan ka hadli karnaa haddii qabiil ay noqoto Mudug, laakiin Xamar aniga adigaba macnihi ma lihin. Marka dowladnimada aan ka shaqayno. Horta doodaasaa dhex martay. Xasanaa buuqii soo dhex galay oo kusoo dhex baxay. Xasan wuxuu yidhi: "Nimanyow, buuqiinni waxba igama gelin, buuqiina wax iga galay haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaa ii muhiimsan shaxda aan wato in la hirgeliyo Juun intaan la gaarin, in magaalada Muqdisho gacanta aan ku hayo, gobolka Banaadirna sida aan la rabo in uu noqdo. Raxweyne ma guulaysateen? Abgaalow, bal ka warrama. Amiir waa jeclaateen sooman hadda sababta loo keenay waa jeceshiin. Very very good, a good man. Raxweyney, marka gobolka Banaadir sababta labada jaga loo kala qaadi waayey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loogu hayay 20 sannadood, waxaa weeye gobolka Banaadir ilaa hadda maba jiraba. Hadda waxaa jira Muqdishaa jirta, Muqdishona waa duqa. Marka haddii gobolka iyo magaalada la kala qaado, markaasi ayaana duqa iyo guddoonka gobolka la kala qaadi karaa. Laakiin hadda khiyaanada ku jirtaa waxaa weeye gobol Banaadir ma jiro. Gobol Banaadirna waxay ku raadinayaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay ku raadinayaan. Marka adinka idiin taallaa, Taliye Shub dallacaadda la siiyey, ninna dheeldheel dallacaad looma siiyo. Sareeyo gaas soo lagama dhigin? Soo ma faraxsanidiin? Yah, horta marka ugu horraysaa adeerkay ama abtigay hambalyaan leey. Taliye Shub waxaan leeyahay, adeerkayow hambalyo, laakiin maroodi martuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan naqaano, adoo Raxweyna sareeyo gaas beenbeenkuuma siinin, shaqo aa qabatuu kugu siiyey. Marka haddana waxaan ku leenahay horu socod wanaagsan, burburinta Raxweyn iyo dadkaagii iyo duunyadaadii si fiican noogu burburi, maadaama wakhtigaagu uu gebageba yahay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse sheekadu waa hadhahadha. Ma arkayse gobolka Banaadiraa la dhisayaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseana laga dhisayaa. Shamsadeennaa nala joogta. Salaamullaahi calaykum, Shamsadeenna.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, macalin Aadan.
Haye.
Cali, maasha Allah, hadda adoo live ku jirtaan arkay, waa nasiibaa u yeeshtay, saasaa u soo galay, aan rabay inaad barnaamijka aan ka qayb qaato.
Maasha Allah.
Xalay ha layga raali noqdo, xalay ha layga raali noqdo asxaabta inkastay yar yihiin, waxaan u malaynaa reer Maraykan waa jiijiifaa, reer Latin America.
Dhib male wax.
Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya la soo jeedo.
tiro shaqadeenna Maahan, warkaan gudbinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. May waa arkay inaa idhahday reer Koonfur Galbeed iyo waxaa isku dhegan miya, ma bilaabatay iyo villa soo villa Wardhiigley, Villa Soomaaliya ma dhihi karane, Soomaaliya uma dhamee.
Sheekada way bilaabatay xalay. Fiqi iyo Xoosha ayaa isku feeray bila Soomaaliya, meeqaamka gobolka Banaadir, Habargidir iyo Murusade iyo Shiiqaal, meelihii degmooyin ee uu ugu qoray kaartadii oo dhan ayuu jeexjeexay Xoosh. Kaarto cusub oo gobolka Banaadir uu sameeyey, Caliyaale ilaa iyo Baraawe iyo Walaweyn gobolka Banaadir in degmooyinkooda ee laga dhigo, gobolka Banaadirna meeqaam loo dhiso. Waa Abgaal iyo Raxweyn bay saaran tahay.
Waxaan kuu sheegaa, tantii lagu kala bixi lahaa waa macalin Aadanow, wax walba soo sasaankooda roob hadduu imaanayo soo ceeryaaman cirka ma qariso.
Ku soco, aad iyo aad.
Tii lagu kala.
Tantii lagu kala bixi lahaay waaye. Xamar sida loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Meeshaan dhulkii danta guudaa la boobooyaa. Haddana waxaa la rabaa sidii doorashada qof iyo cod ka aheyd oo Xasan Sheikh ugu soo noqolaay. Soomaalidii waxay u bedeleen jinni waaye. Doorasho qof iyo qoriyaa dhaceyso, bina ma ahan doorasho qof iyo qori eh waa leys Ilaahay. Laakiin ummadda muslimiinta Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Meeshaan waxaa iska leh mataqaanaa Balca dadka dega, reer Mataan iyo reer Banaadiri, cadcadka reer Xamar iyo waxaa iskale adinka Raxaweyn. Muurasada aniga iga xanaaqin. Muurasada waxay dhahaan Daynilalay degaan, annagaa goofafka leh, annagaa Abgaalan kusoo xignaa, saasay dhahaan. Laakiin Abgaal iyo Muurasada kooyda waaye. Meeshaan waxaa iska leh qabiilka la dhaho Wacbuudhan. Mataqaan Wacbuudhan, macalin Aadan?
Ah, waan aqaanaa.
Wacbuudhan waxaa iskale reer Mataan, Galmaax Yoonis dadka la dhahaayo, lix Wacbuudhan waaye. Ani waa aqaana moogta, Xamaraan kusoo koraye. Marka kuwaan Daa'uudka waxay degaan dhankan mataqaanaa La Foole oo meesha Garas Baaley iyo Afgooye inta u dhexaysa, iyo waxay degaan Cadale, iyo waxay degaan Warshiiq, iyo dhulkan Xamar banaankeeda Cisaley. Dadka mataqaanaa Xamar banaankiisa degan ayaga waaye. Haddii la rabo dad in lagala xisaabtamo, waa in si xaqa loo xisaabtamaa. Midda kalena, aqalka sare kuma laha matalaad oo dad u doodaya, odayaashooda cid kala tashanaya ma jirto. Yacni waxa waaye anaa qoysana, anaa qoor jaranayo waaye, anaa dubanaa, anaa daangeysanaa. Ma fahantay? Awooddii waxaan haystaa, lacagaan haystaa, hubaan haystaa, waxaan rabaa samaysanaa waaye. Ma ahane meeshaan sida loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Reer Banaadir oo Xamar cadcadka degan oo reer Shangaani iyo reer Cabdilcasiis iyo dhulkaas dadka degan oo dhan meel kale yaqaaniin ma jirto. Degmo ma degaan, Xamar banaankiisa ma degaan. Shalay annaga ma xasuusto, kolleyba dad yaqaana way soo geli doonaan, ayagaa laga wareysi jiraa layidhi. Xamarta laguu sheegaa saddex iriday lahaa jirtaa lagu yidhahda, macalin Aadan, oo laga soo galo. Xataa reer Mataanka iyo Abgaalka markay yimaadaan nuuradaa lugta loo geli jiraa layidhi si lagu garto. Galabtiina baxaa la dhihi jiray rawaxa. Xamartaan aad aragtay oo sad aragtay u fiday. Marka hadda awoodaa la rabaa in laysku adeegsado. Maalin dhaweeta madaxweyne Farmaajo markuu joogay 13, 15-aa loo soo
Aad iyo aad.
Weligaa intee ka aragtay magaalo dhan oo caasimada oo hal qof oo matalaada aanu ku lahayn aqalka sare? Xataa cidda xaqa u leh, xataa macalin Aadanow, hal xildhibaan xataa baarlamaanka uguma jiro. Waa laga xoogay, niman Mooryaana ka xoogay oo kan Xaadoole la dhahayo xaq uma laha inuu baarlamaanka fadhiyo. Ka lagu leeyahay Xaadoole ma laha. Ma fahantay? Annaga xataa waa nala boobay. Annaga xataa Xawaadlaha diinaha naaya, xataa Shabeellada Hoose waa degnaa, Qoryoole iyo dhulkan iyo Jubbada Dhexe waa degnaa. Annaga waa nala boobay. Xagga adinka xaggiina hal xildhibaanaaba noogu jiraa umalaynaa Koonfur Galbeed. Ma ku xisaabtano xildhibaanadeennii, mid Habargidiraa qaadatay, midna Murusadaa qaatay. Saas ma ogtahay, macalin Aadan?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka waxa loo diidaya ha la xisaabtamo, doorasho qof iyo coda oo saxa ha dhacdo, axsaab dalka ha lagu galo. Waxa loo diidayo dad maanta ugu xildhibaano badana hal xildhibaan yeelanaynin. Ma fahamtay? Waa la isxoogay. Axmed Madoobe wuxuu Kismaayo u fadhiyo ma rabiyo, xaq ma rabiyo, xoog horbaa inuu ku fadhiyo. Dad badanaa meeshaas helayo xildhibaano matalaad ka soo galayo. Haddiiba golo deegaan la suubinayo, dalkan wejiyow yeelan lahay, waa la kala bixi lahay, nabadaa la heli lahay, macalin Aadanow. Marka tantii lagu kala bixi lahaay waa Xamar. Haddii golo deegaan la dhaho, haddaa toos madaxa layskula gelaa. Dagaal kii ahay hadduu bilaabanaa. Saasay taan Raxan Weyn haddii tihiin, Xamar waa u badan tihiin. Wax idiiga badan oo idiiga ganacsi badan oo idiiga guryo badan ma leh. Maxaa kuu dhacay? Shalay markuu dalka nabadda ahaay oo Siyaad Barre ou joogay, dibadda markii laga soo galo hoteelada magaalada ugu caansan Garguurta iyo waxay ahaayeen Lafweyn. Wax kale hotel lama aragtay adig iyo hoteelka hadda ay xoogga ku qaateen oo la leeyahay hotel
Waay. Ma arkaysa?
Taleex xoogaa lagu qaatay hoteelkana magaalada.
Ma arkaysa Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinkooda in ma arkaysa macnihii.